بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bishu waa 21 ama taariikhda bishii toddobaad 2020-ka. Waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaana kaga dhex jirnaa qeybaha riyooyinka. Riyooyinta waxaan maraynaa qeybtii 31aad. Sheekh, waxaan ku riyooday wiil aan isnaqaano, laakiin aqoon fiican iskuma lihin. Waxaan ku riyooday, bay tiri gabadhan, wax ayaan isla baranaynay, wax ayaan isla baran jirnay ayaan dhahaynaa. Markaasi muddo kadib galaaska ma imaanin, wuu xanuunsaday ayaana loo soo sheegay inuu xanuunsaday. Galaaska kadib gabar isku galaas hadda isku galaas wada ahayn ayaan ku dhahayaa soo bax, waan soo booqanaynaa, wuu xanuunsan yahay aa la dhahay. Markaasay gabadhii i dhahaysaa gurigiisa ma taqaanaa? Markaasaan dhahayaa gurigeena ayuu u dhow yahay. Kadib marka xaafaddiisa tagno, asi hooyadii iyo walaashiis aana soo dhoweynayaa, si fiican bayna noo soo dhoweeyeen iyo walaalkiisba. Kadib waxaan dhahay habar yar, waan soo booqanaynay, wuu xanuunsan yahay aa la dhahay. Markaasay ciddiisa oo dhan ayaa nala soo fadhiistay. Kadibna waxaa la dhahay asaga saaxiibta ayaa ku timid. Anna waan xanaaqay, waxaan dhahayaa saaxiib manihin ee walaaltinimo muslimnimo ayaan u soo booqanay. Asagana wuxuu dhahayaa sax waaye, saaxiiba manihin. Ciddiisa way wada qoslayaan, anigana waan xanaaqayaa. Ani iyo gabadha kalena xaafad kalaan aadnay. Maxay tahay riyadaa sheekh? Wiilkaasi caadi ahaan waan isku naqaanaa, laakiin wax nagama dhexeeyo. Waa riyo wanaagsan. Riyada booqashada qofka xanuunsan lasoo booqdo waxay tilmaantaa zawaal iyo zuulid iyo baabi'itaan humuum iyo murugyo qofka jirta ama haysata ay ka baaba'do, waa qofka riyada arkay. Iyo in allaale inuu ka gudbayo sacabaad, waxyaabo ku gudban oo umuurihiisa inuu gaaro ka hor istaagsan, taasee markaa tilmaantaa. Waxay kaloo tilmaamaysaa riyada noocan oo kale ah, waxay tilmaamaysaa qofka riyada arkay xaalkiisa inuu wanaagsanaanayo, saan soo tilmaanayna mixno iyo shidooyin badan inuu markaa ka gudbayo. Zawaaj mar dhow imaan doonana way iska tilmaantaa bay dhahaan culimada riyooyinka fasirta. Riyada labaad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh Xasan, waxaan ku riyooday anigoo saaloon ka aadaya si aan timaha u soo dabto. Kadibna saaloonkii waxaa yimid wiil, wuxuu isku dayey inuu iqashqashaado, wuu baxay wiilkii. Haddana saaxiibkiisa ayuu u wacayaa, labadooda isku dayaya inay iqashqashaadaan. Kadibna naagtii saaloonka ka shaqaynaysay way iga celinaysaa, laakiin wiilashaasi wejiyadooda ma arkin. Riyadaana maxay noqon kartaa shiiqow? Saaloonka ama meelaha madaxa lagu sameeyo haddii gabar ay tagto mutasawijo ah, waa gabar la qabo, waxay tilmaamaysaa wiilkeeda ama wiilal ay dhashay hadday jiraan inay wax doonan doonaan gabar. Waa haddii qof la qabo ay ku riyooto. Zawaajna wuu ku jiraa oo way tilmaamaysaa Ilaahay idinkii. Haddii gabadh la qabo ay tahay mar labaad, waxaa lagu fasiraa hadduu jiro khilaaf ayada iyo zawjkeeda dhex yaalana inuu xalismaayo in shaa Allahu tacaala. Waayo saaloonka waa meel laysku qurxiyo, gabadhii quruxsan oo faraxsan ay ka soo baxdo, saa darteed taana way tilmaantaa. Gabar aan la qabin haddii ay tahay, gabar aan la qabin haddii ay tahay waxa tegay saaloon waa muraadkeeda oo ay gaarayso, laakiin waxaa meesha ku jira ilmo wax khashkhashaadaya inay markaa jiraan. Arrintaana waa sacab iyo dhibaato.
Umuuraha iyo waxyaabaha ay haminaysay, muraadka ay gaarayso, wax hor istaagaya inay markaa jiraan. Riyada saddexaad: assalaamu calaykum sheikh, aad baan kuu jecelnahay. Waxaan ku weydiinaa saaxiibtay oo la qabo, hal cunugna leh, baa waxay ku riyootay ayadoo buur ka soo dhacayso ama god ay ku dhacayso bay inta badani ku riyootaa ayadoo jiifta, bayna soo boodaa, wayna naxdaa. Anigane waxaan mar kasto qabaa cabsi inaan ka baqo. Markaan jiifo dadka waana soo qayliyaa. Sheekh, khayr Ilaahay ha ku siiyo, inoo soo duceey aniga iyo saaxiibtayba, please, thanks. Khayr Ilaahay ha ku siiyo, muraadyo badanna waanu leenahay. Faatixada bal inoo soo mar sheikh, wallaahi wacdigaaga habeen aanan ku seexanin ma jiifto. Aad baana kuu salaamayaa, khayr fara badanna Ilaahay ha ku siiyo. Qofka inuu buur ka soo dhacayo uu ku riyoodo waa riyo wanaagsan baa la yidhaahdaa, waa riyo fiican. Waa qof ka guuraya beled, beled kalena u guuraya waa lagu fasiraa, waa riyo maxmuuda ah. Waxaa kaloo lagu fasiraa taqyiir nolosha inay bedelmayso, calaaqada hadday gabar tahay zawjkeeda ay la leedahay inuu wanaagsanaanayo, isbedelayo, hadduu wiil yahayna saasoo kale. Waxaa kaloo lagu fasiraa qof ka guuraya mansil una guuraya guri jadiid ah, taana waa lagu tilmaamaa. Waa najaax iyo guul weyn, laakiin godkaa dhibaato ah, waa mashaakil xayaatada uu soo marayo. Xataa haddii tan hore ay rumowdo oo ay guri cusub intay iibsadaan ay u wareegto, ay u wareegaan, ama beled intay ka tagaan beled kale ay tagaan, godkaa meesha ku yaalay ku dhacayso yaa wuxuu noqonayaa wax mashaakil ah. Wixii dhib ahna Allah kaa badbaadiyo. Gabadha dambena waxaan leeyahay adiga iyo labadiinaba qur'aan isi saara insha Allahu tacaala, si fiicanna Ilaahay ha loo qabsado, ha la cuskado insha Allahu tacaala. Khayr fara badan ayaan idiin rajaynayaa, muraadadiina Ilaahay ha idiin sahlo. Aad iyo aad baana idinkugu soo ducaynayaa insha Allahu tacaala. Riyada afaraad, riyada afaraad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, Allah ka raalli noqdo adduun iyo aakhiraba, Allahuma aamiin, Allahuma aamiin baan leeyahay, adduun iyo aakhiraba. Sheekh, gabar saaxiibo nahay ayaa waxay ku riyootay ayadoo joogta meel wax lagu qabo zab ama qur'aan akhris. Meesha aad ayaa loo buuxay, dad badan iskugu imaadeen. Waxaa lay dhahay ilaali hilibkan, meeshaas fadhiiso. Kadibna waxaan arkay habaryartay oo canug yar nuujinaysa. Waxay igu dhahday aaway wixii aan kaaga soo tegay. Kadibna bannaanka yaa waxaan ku arkay awoowe oo gaari ka soo degaya oo ka imaanaya baadiyo oo keenay alaab wax badan oo dheer ayay ahaayeen. Waxaan ku dhahay gabar ila taagneyd, zabtaan waxay soconaysaa maalmo badan, ilaa iyo 3 maalin. Kadibna waxaan imaaday meeshii lagu akhriyey qur'aanka. Waxaan dhahay ciddani meel fiican ay qabaan oo ay qur'aan ku akhristaan, waxayna ka soo horjeedaa meesha masjidka xaramka. Waa guri oo meel bannaan oo qurux badan leh, waxaa yaalay salliyaal. Kadibna waan ka soo kacay. Maxay noqon kartaa sheekh? Khayr fara badan Allah ku siiye. Waxay noqon kartaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, xaqiiqda Ilaahay baa yaqaanee, qof la waayey oo dib loo heli doono insha Allahu tacaala. Qof xiran hadduu jiro oo reeraha ka mid ah, ama dadka riyada qofka arkay ka mid ah, ama u dhowba in xabsiga uu ka soo bixi doono. Xaalad badan oo noocaas waa lagu tilmaamaa, meelaha la isugu yimaado, hilbaha lagu kariyo, haddana meeshii lagu tilmaamay meel fiican inay tahay, xaaladaasay u badan tahay insha Allah inay markaa noqonayso. Riyada shanaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamay. Salaan kadib Allah ku barakeeyo, allahuma aamiin. Ilmahana Allah kuu xafido, allahuma aamiin. Wax ku dhibo Ilaahay kuma tuso, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday 7 wiil oo bannaanka lagu soo tuuray, subxaana Allah. Kadib waxaan ka qaatay hal wiil, kadibna wiilkii wuu ii koray, wuxuu ii noqday wiil baari ah oo aad ii jecel. Markaasaan hooyadee waxaan ku dhahayaa, hooya fiiri wiilka waan ku faa'iidaye, suu ii jecel yahay fiiri hooyo, jazaaka allaahu khayr, Allahna kaa daayo sheekh, aamiin. Qaybta ugu horeysa, ciyaalka jidka haddii laga helo wiilalna uu yahay, waa cadaawtinimaa la yidhaahdaa. Meesha la joogo yaa dad cadaawtinimo dhexdooda ka bilaabanaysaa. Ilaahay wixii dhiba Allah naga haayo, xaqiiqda Ilaahay baa garanaya. Wiilka aada soo qaaday wuxuu noqonaa inaad mas-uul qaadi doontid. Haddii qof la qaba aadan ahaynna, qof mas-uul ah inaad noqon doonto, taasay markaa tilmaamaysaa insha Allahu tacaala. Inta hoose ee dambana waa iska caadi, laakiin labadaa qaybood oo waaweyn ayay riyadu markaa u qaybsamaysaa. Su-aasha lixaad ama riyada lixaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Caaisha, gabar yar ayaan ahay. Ilaahay ku xafido insha Allahu tacaala, tii diinta kusoo barbaartana Allah kaa dhigo, si aad uga mid noqoto Ilaahay idinkii toddobada qofood ee carshiga Raxmaanka harsan doona maalinta aakhiro. Sheekh, riyo ayaan Sheikh, riyo ayaa ka hor ku riyooday, hadda ka hor ku riyooday, waxayna tahay sida tan. Waxaan joogay meel, qol ayaan galay. Qolkaasi waxaan ku arkay nin iyo naag isqaba. Ninka nalka ayuu daminayaa, kadibna naagtiisa bannaanka ayuu u diraa, wuxuu ku dhahayaa, nalka maxaa ku dhacay, fiiri, fiiri, soo fiiri. Kadib inta ay maqan tahay naag kale ayuu la qiyaamaa, naagta uu la qiyaamay wuu dilaa, subxaana Allah. Waxa uuna baabi'inayaa wax walba waxyaabaha dheh inuu la qiyaamay tusaya. Cabbaar markii uu sidaa ku sameeyo way shakiney, kadibna way kashifey. Qolkaasi waan ka soo tegaa aniga, qol kale ayaan gelayaa. Qolkaasi hortiisa naar ayaa ka shidanba, geesaha qolka ayaa la maraa bes, geesahana waxaa ku taxan dad. Dadkaasna waxa ay isku dayooyaan in ay nin celiyaan. Ninkaasina waxa uu joogaa qolka dhammaadkiisa, meel birkad camal ah oo qurxoon. Kadib waxaan u imaanayaa nin madow badan oo fildaro badan. Dadka in ay ka celiyaan ayay isku dayayaan, maka yeelayo. Ninkii madoobaa gacanta ayuu u soo taagayaa midkii kale, ninkiina waa uu ka qabsanayaa gacanta. Ninkii fiicnaay waa uu dhalaalaa sida shumaca oo kale, qurux ayuu isku malaynaa, wuu dhoola caddaynayaa. Kadib wejiga macal faruuraha way dhalaalayaan, waa ay israacayaan, jaranjaro qurux badan ayay korayaan. Siday u socdaanna waxa ay u tegayaan alaab madow badan, hur badan. Ninkii wuu naxaa, gacanta in uu ka fuqo ayuu ka fuqayo ayuu dhahayaa, Ilaahayow, alaab madow hur badan. Ninkii wuu naxayaa, gacanta in uu ka fuqsado ayuu dhahayaa, Ilaahayow icafi, waan kuu soo noqdaye, astakfirullah. Kadibna wuu soo ordaa, markaa dadkii ayuu la soo istaagaa. Kadib waxaa noo imaanayaa nin wada holcayo. Dadka nin fiican ayay u arkaan, wayna u qoslayaan. Qofka madaxa ayuu gacanta saaranayaa, kadib qofku wuu wada holcaa. Marka uu nagu soo dhow yahay qofka meesha istaagnay ayaan wuxuu idhahayaa, aayaddan akhriso. Kadib ani iyo saddex qof oo kale aayaddii ayaan akhrinaynaa. Waanba ka Waaba ka qarsoomaynaa. Ninkii waan ka soo tegayaa, meeshii qolka kale oo nadiif ah ayaan tegaynaa. Waxaan weydiinayaa wax waa maxay waxaan maxay ahaayeen. Kadib shiiq weyn oo caalim ah ayaa la ii tilmaamayaa, asaga ayaa ii fasirayo waxa aan soo arkayey, laakiin fasiraaddii waan hilmaamay. Sheekh, inaad ii fasirto ayaan rajaynayaa. Tan waa riyado aan ku riyooday midda ugu horeysay. Qaybta hore markaan fiirino, ninka intaa nalka demiya, xaaskiisa dira, meeshana qof kale inta ay timaado uu la qiyaamayo, waxaa lagu fasiraa qof adduunye raaca, waa qof umuuraha adduunka raadinaya mar walba, taasaa markaa lagu fasiraa. Qaybta labaad, haddaad aragta meel holcaysa, meel shidmaysa, inta badan waxaa lagu fasiraa xoolo iyo maal fara badan ayaa lagu fasirayaa. Qaybahan dambe waa qaybo aad aad u dhib badan, waa mashaakil, waa rafaad, waa imtixaanaad, qofka holcaya asaga intaasoo dhanba. Taana waxaa laga yaabaa inay imtixaankaasi ay ku noqoto qofka riyada markaa arkay. Marka insha Allahu tacaala wax badan Ilaahay ka magangal subxaanahu wa tacaala, wax badan aayaadka Ilaahay akhriso, adkaartana markaa aad iyo aad ugu dadaal. Riyada toddobaad waxay tahay, sheekhuna waxaan ku riyooday waxaa la dhahayaa imtixaan ayaa la gelayaa, safaf badan ayaan ku jirnaa oo dhaadheer, ardaydu way badan yihiin, macallimiintana ilaalinayso ayaa timid. Qofka ay ka shakiyaan way barayaan. Macallimiinta waxa ku jira wiilal aan qaraabo nahay, kadibna safkeena ayay soo aadayaan. Wiilka walaalada nahay gabadha iga dambayso ayuu ku qabtay waraaqo qish ku qoran yahay. Kadibna inta safka ku jirtay waraaqihii soo bixisay ayay gabay dhaadheer akhrisay, waxayna tiri wuu ku jiraa gabaygaas, ana iyo gabar kale waan ku xanuunsaday, meesha dhexdeeda cirbado ayaa la isiiyey. Qol kale ayaa nala ku qaaday imtixaankii. Kadib labada wiil oo qaraabada aan ahayn, midka weyn xaas ayuu leeyahay. Mid ayuu leeyahay. Mar kasta oon ku dhaho maad u guurisid wiilkan kaa yar, markaasuu iigu jawaabay yaa u aroosinaya oo alaabaha guriga u dhigdhigaya. Waxaan ku dhahayaa xaaskaada kuu joogta ayaa samaynaysa. Midkaas markaas aan saa dhahay hurdadii waan ka soo kacay. Sheekh, riyadaasi maxay tahay? Khayr fara badan Allah ku siiyo adduun iyo aakhiraba, jazaaka Allaahu. Arrintani waa la kulan dhibaatooyin ayadana iyo mashaakilaad adduun, waa dhibaato adduun. Qof aan la qabin hadday tahay gabadha ku riyootay riyada, ayaduna waa daahid uu ka soo daahayo zawaajka xaggiisa. Inkastoo xaqiiqda Ilaahay garanaya subxaanahu wa tacaala, haddana saas ayaa la yiraahdaa oo markaa lagu fasiraa. Waa gabarta haddii ay tahay riyada ku riyootay mid aan markaa la qabin. Riyada sideedaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ii fasir riyadan, sheekh. Waxaan ahay gabar aan weli la guursanin. Waxaan ku riyooday aniga oo dhalaya, waxaan dhalayana ma garanayo wuxuu ahaa, laakiin subaxii markaan soo kacay baan maqlay hooyaday oo lagu leeyahay walaashaabaa isbitaalka ku dhalaysa, kaalay imow. Ii fasir sheekh, maxay noqon kartaa? Way fasiran tahay insha Allahu tacaala, wayna kaa furantay. Riyada labaad: aniga ayaa ku riyooday wiil aan isgaranayno oon kala waddan joogno baa waxaan ku riyooday habeen aniga iyo asaga iyo hooyadii oo isla joogna. Wiilka hooyadiisna magaalo kale bay ku noolayd oo aan dhoweyn, Laakiin habeenkii aan ku riyooday riyadaasi casirkeedii buu wiilkii igu dhahay, hooyaday baa maanta si kedis ah noogu imaaday. Anna intaan naxay baan ku dhahay, xalay baan ku riyooday anigoo isla joognaa, laakiin kuuma sheegin. Sheekh, iisoo fasir, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Aniga wiilka hooyadii inay isla joogaan baan moodi jiray, maba ogeyn inay kala waddanku nool yihiin. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibraahim. Idan way kaa furantay insha Allahu tacaala. Riyadaada aad iyo aad bay u furantay, maa sha Allah. Rabbi subxaana wa tacaala khayr Allah kaaga dhigo, tii lagu liibaanay Allah kaaga dhigo. Labada riyaba saad ku aragtay ayay markaa subaxii ay u noqdeen, taasayna markaa tilmaamaysaa in sha Allahu tacaala. Riyada sagaalaad. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafido adi iyo caruurtaadaba, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday waa riyo badan. Waxaan bartay nin muddo gaaban ayaan wada soconaa, si fiican aqoon uguma lihi. Waxaan soconaa bil ama isla soconaa bil ama maalmo. Waxaan ku riyooday ani oo u dhalay wiil cad oo qurux badan, wuuna soconayaa wiilkii, laakiin waxaan ka qabay ninka ayuu u eg yahay, haddana meel buro uga taalo ayaa uu u eg yahay canugii. Waxaa ku taala buro isla meeshii aabbihii. Niyadda kuma haynin markii aan seexanayay, laakiin waan faraxsanaa riyada dhexdeeda. Insha Allahu tacaala burada waxaa lagu fasiraa khayr fara badan, ziyaado, inay jirkay ka ziyaado tahay. Marka insha Allahu tacaala guurkaaga iyo ninkaa inuu nin fiican kuu noqon doono yaan Ilaah xaggiisa ka rajaynaynaa. Riyada labaad, waxaan ku riyooday wiilashay ama saaxiibtay, walaashay ama saaxiibtay oo la furaayo ama la furay. Ayaduna waa riyo wanaagsan insha Allahu tacaala, in guriga uu sii dhisnaanayo iyo markaa tilmaamaysaa insha Allahu tacaala. Riyada saddexaad, waxaan ku riyooday mar kasta aroos ayaan ku riyoodaa, ani ayaa u badan, macnaha qofka la aroosaayo, ani oo lay aroosaayo ama dad kale aroos ku jiraan, laakiin waa mar kasto. Waan yaabay, niyadda kuma haayo aroos, laakiin wuu i daba dhigtay arooskan. Ani ayaa u badan, ani ayaa u badan. Allah ha ku barakeeyo, io fasir, jannada Ilaahay ha ku geeyo adi iyo waalidka iyo caruurta. Aamiin, aamiin, aamiin. Arooska inkastay Soomaalidu tiraahdo aroosna geeri baa lagu fasiraa, tacsiyana aroos baa lagu fasiraa, haddana saa wax u sugan ma aha. Marka insha Allahu tacaala iyada laftigeeda arooskaagaan kugu ta'wiilinaynaa iyo ninkii aada noo soo sheegtay inuu nin wanaagsan noqonayo, Ilaahay idinkii, Ilaahay ha noo wanaajiyo. Taasna waa riyada aada markaa ku riyootay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Riyada kale bay tiri, sheekh, Allah ku xafido, waa isla gabadhii, ajri xasanaad Allah ku siiyo. Xalay waxaan ku riyooday ani io gabar walaashay ah iyo mid kale, mana aqaano. Waxay igu tiri caruurtaada magacood. Markaas ani oo aan hadlin ayaa waxaa hadashay gabadhii walaashay ahayd, waxayna dhahday caruurteedu waa wada xa, magaca xa ka bilowda, waxay ka bilowdaan magaca xa. Ani ayaa ku dhahay waa Xamse, Xudayfa iyo Xayaat. Gabadha ayaan dhalayo, gabadha ayaan dhalayo waxaan u bixinayaa Xanaan. Aniga markaasna uur ma lihi. Kadibna ani oo wado laba wiil oo mataano ah, waa isla riyadii dhexdeeda, waxaa la dhahayaa mataanaha waa Xamse iyo Xudayfa. Min waxaan ku wadaa dusha, midna horaadka. Marka qad gabar ayaa i caawinaysaa, ani ilama aniga layma Layma qaba miya ayay caabinaysaa? Ani layma bas intaas waa ii fasir. Marna riyadu way wanaagsan tahay. Qaybta dambe mataanaha, qof aan la qabin mataano caloosha ugu jiraan, waa imtixaan la saaray. Haddana mid dhabarkaad ku wadaa, midna imtixaana horaadka, waa rafaad iyo dhibaato kale. Marka insha Allahu tacala wixii dhib Allah kaa koriye, adna istikfaarta iyo khayrka aad iyo aad u badso insha Allahu tacaala. Rabbina khayrkii wanaagga ha ku waafajiyo insha Allahu tacaala. Taasay markaa kuu noqonaysaa, taasay markaa kuu noqonaysaa. Waa riyadii 10aad ayay taasi markaa ahayd waaye. Riyada 11aad, riyada 11aad, riyada 11aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheikhana, aad ayaan kuu salaamay. Khayr aad u badan khayrka aad bulshada u haysana Allah miisaanka xasanaadkaa kuugu daro, allahuma aamiin. Intaa kadib sheikhana, laba riyo ayaan wataa. Kow, waxaan ku riyooday masaajid weyn oo hortiisa dhir ka baxayso, ka baxda, oo masaajidka qayb ka mid ah anigoo tubo biyo ku waraabinaya dhirtii masaajidka ka horbaxaysay, caws aad u badan. Taas waa riyadii koowaad. Riyada labaad, waxaan ku riyooday aniga iyo sheekh caan ah oo bulshada Soomaalida aad looga yaqaano oo isla fadhinaa. Wiil aan saaxiibo nahay isku meel ka shaqeeyaanna wuuna ag taagan yahay. Walow markii dambe uu iska baxay ninka. Aniga iyo shiikhana wax diinta ku saabsan ayaan ka wada sheekaysanaynay. Sheekhaasna weli lama kulmin, laakiin casharadiisa ayaan dhegaystaa sida aan kuwaagaba ugu taxanahay oo kale. Labadiinana Ilaahay dartii ayaan idin jeclahay adduun iyo aakhiraba. Allah adduun iyo aakhiraba Allah ila kiin kulansiiyo. Wajazaakum Allahu khayra aljaza. Ta koowaad waa tacaamul xun, waa tacaamul xun, waa tacaamul xun. Waraabinta marka la fiiriyo waa tacaamul sayi-a baa la yidhaahdaa, oo dadka qofka gaararkiisa jooga ay kula dhaqmayaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa mas-uuliyad caa'iliista caa'ilaya ah inay markaa waa lagu fasiraa waraabinta. Waraabinta waxaa kaloo lagu fasiraa jimaac, qof inta la guursado ama wax guursado wax waraabiya, kadibna ilmo meesha ay ka yimaadaan. Saddexda markaa way noqotaa. Shiiqyada oo lagu riyoodo waa khayr iyo wanaag baa la yidhaahdaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana khayr Allah kaaga dhigo. Gabar aan la qabin hadday culimo caan ah ay la fadhiisato, guurkeedaa soo dhowaaday, taa markaa waa lagu fasiraa. Hadday damacdo inay gaartay gaari weyso, waxoogaa dhibaatooyin inay la kulmi doontana waa lagu fasiraa. Almuhiim, sheekh caam ah oo wanaagsan oo ahludiin ah hadduu qof la kulmo, waa qof wanaagsan, bishaara iyo khayr markaa ah. Riyada 12aad. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Caaisha, gabar yar ayaan ahay. Sheekh, riyo ayaan hadda ka hor ku riyooday, waxayna tahay sida tan. Waxaan joognay meel qol ayaan galay. Riyadan horay ayaan usoo fasirnay. Gabadha yar khayr fara badan Allah siiyo. Riyada 13aad ee ugu dambaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ha kuu dembi dhaafo, allahuma aamiin, adi iyo familkaadaba, allahuma aamiin bay tiri. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo laba gabdhood oo aan aqoonin oo isla socona. Meelo badan ayaan ka boodaynaa, anigana anoo cabsanaya meel kasta oo ay ka boodaan anna waan ka boodayaa. Kadibna meel ayaan soo gaarnay, waa lagu tartamayey, wayna dheer tahay, waa lagu taraaraxaa dheh, wayna dheer tahay. Gabadhii waxay gabdhihii way taraaraxaan. Isla markii anigana markaas aan soo taraarixi rabo, gabar yar ayaa igu dhegaysa, waxay i dhahaysaa aan kula taraaraxo. Gabadhii waxay dhahaysaa iska fuji, gabdhihii waxay dhahayaan iska fuji ee soo taraarax. Gabadhii yarayd ayaan fiiriyey kuna dhahay iga fuq, way diiday.
Markii dambe ayaan ku dhahay inta qabso, anaa deganayo, kadib adiga ayaan ku qabanayaaye. Hee haye ayay i dhahday. Meeshii ayay qabsaneen. Waan sii taraaraxayaa anna. Kadib intaan ani degin ayay qaylinay. Markaas ayaan ku dhahayaa ha cabsanin ee Suuratul Kahf akhriso, akhriso. Waan degaa. Kadib ayada ayaa soo ayaan soo qabanayaa. Meeshaas ayaa igu dambeysay labadii gabdhood iyo gabadhii yaraydba. Kadib ayaa waxaan arkayaa laba nin oo aan hadda ka hor wada sheekaysan jirnay ayaa midbaa mar ii imaan oo ayaa marba mid ii imaanaya. Labadooda isku mar ma la sheekaysan, way kala dambeeyeen. Marka kii ugu horeeyey ayaa ii imaanaya, laakiin waan ka cudubilaystay. Haddana kii dambe ayaa ii imaanaya, sidoo kale waan ka cudubilaystay. Haddana shiikh, labadooda kuma jiro mid aan khiyaanay ama xoolo aan ka cunay. Weligay kuma fakerin nin aan ninkayga ahayn inaan wax ka qaato. Labada nin kii hore asaga ayaa iskiisa u baxay, kii dambase anigoo wada socona ayaa waalidiin dhinacooda layga soo maray. Hooyo iyo aabbe ma ahan, balse abti ayuu ahaayey, abti ayuu ahaa. Hooyana weligeed way ila jeclaan jirtay meeshaas, wayna iigu ducayn jirtay. Aniga markaas lay sheegay ee hadalkaas, isla markiiba waan aqbalay, maxaa yeelay hooyo macaan ayay hamigeedu ahaan jiray. Sheekh, hadalka waan kugu dheereeyey, sorry. Kadib markaa riyadii ugu soo laabto, labadii nin waan ka cudubilaystay. Ninkayga ayaan arkay. Kadib ayaan dhahay, Ilaahayow, kan ayaa wax walba iiga khayr badan ee ii barakay, qalbigiisana diinta ku shub ayaan dhahay. Haddana nimankii oo dhan meeshii ayaa iigu dambeysay, xitaa ninkayga. Sheekh, ninka aan anagoo wada socono duco waalid ka doortay biday ayaan mar ka doorbiday ayaa marka riyada ku arkay xoogaa dareen ah u muujiyey. Kadibna madaxa korkiisa ayuu wax kulul layga shubay oo madaxa ayaa laygu kululeeyey. Kadib gaari ayaan soo raacnay. Roob aad u badan ayaan arkay, carrada waa mugdi, roob ayaa socda. Aad iyo aad ayaan u cabsaday. Waxaa soo xusuustay dareenkii aan ninkii u muujiyey. Waxaan dhahay, rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Kadib waxaa ila hadashay maamo weyn oo xijaab weyn iyo indhashareer wadata. Inaan ka aamuso ayaan rabay, balse waxay ku qancay xijaabka ay wadato. Waan la hadlay anoo. Kadib roobkii ayaa zaa'id soo noqday. Meel aan ku socdo iyo meel kale waan kasi waayey. Kadib ayaan dhahay, wallaahi tan ma ahayn cadaabkii Alle ee waa naxariistii Alle haddii la fiiriyo weynaantiisa iyo cadaabkiisa. Tani waxay ii tahay naxariis. Kadib ayaa dhahayaa laa ilaaha ila Allah. Waxaan laygu dhahayaa intee u socotaa? Waxaan leeyahay Islii. Markaas ayaan qof iga kiciyey hurdadii. Shukran, iga raalli noqo, ina cafi sheekh, qoraal ayaan kugu dheereeyey. Inta ayaanu kusoo qatimaynaa kuna soo gebagabaynaynaa qaybteenii riyooyinka, qaybtii 31aad. Waanse sii wadi doonaa riyooyin kale oo noo yaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.